Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo tabinteena labaad, isla markaan aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo falanqeymaha kulamadii la ciyaaray maanta, islamarkaana wax badan aan diradda ku saari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu daray kooxdaasi caanka ah ee Manchester City oo guusha ay gaareen iyo weliba hardankooda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay la galayaan. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu aqriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan Araujo, laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa kooxdu waxay ka baqaysaa waqti dheer garoomada inuu ka maqnaado. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan inuu yahay qeyban sinaba uga qeybsamayn kooxda, muhiim u ah, islamarkaana waqti xaadirkan kooxda ay u baahan tahay. Dhaawiciisa lama garanayo ilaa waqti inta uu qaadan doono, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laga yaabay kulanka soo aadan laacibka markaasi in saameyn uu ku yeesho, inkastoo markaas aad arkaysay laacibka da'da yar ee Angel Alarcon in tababarka kooxda marka la siiyey, weliba xitaa kooxda kuwaad lagu dareeyo. Marka waan arki doonaa wiilkan waqtiga usoo noqon doono. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan sidoo kale eegi doonaa. United beritole waxay ciyaari doontaa kulan final cajiib, isla markaana diradda aan markaa ku saari doono barnaamijka Maxaa Cusub iyo barnaamijyada kale. Laakiin markaan ka hadlayno Marcus Rashford, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa laleeyahay horta wiilkaasi ma sahlana marka la eego, aad buu muhiim ugu yahay kooxdu. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu in 100% uusan ahayn kulanka soo aadan, laakiin ugu dambeyn waa lagu soo daray. Warka farxadda leh wuxuu yahay inuu ka qeyb noqonayo liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ka hortegi doona Newcastle. Laga yaabay lineup inaan la siin ama aan lagu soo bilaabin ama xitaa kursiga keydkaba laga waayo, laakiin liiska waa lagu soo daray. Sidaas daraaddeed waad ku arki doontaa garoonka isagoo fadhiya, isla markaana waa suurtagal inuu ciyaaro, inuusan ciyaarina waa wax dhici karaya oo ixtimaal markaa suuragal ah. Markaasi haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta ee Paris Germania, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa PSG wiilka lagu magacaabo Mohamed Salah inay xiiseynayaan. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan baa ka jira kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arrintuna waxay qusaysaa wiilka cajiibka ee Mohamed Salah. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool qaarkood wiilku way ku kaceen, wayna hilmaameen siday ugu heesi jireen Mo Salah, Mo Salah, markaa Salah Bull magacyadii ay u bixin jireen waa ay hilmaameen markaas, isla markaana wiilkan way dhaliilayaan. 400,000 sida toddobaadkii loo siiyey ninka waxaa la yidhi waa baardaaqay, isla markaana wax badanoo laga sugayay ninku waa laga waayayba. Markaa haddaba xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan PSG inay ka mid noqon doonto. Weliba xitaa markaas ogsoon kaloo baa hadlay oo warkeena hore bay ku jirto, wuxuu yidhi qiimaha ninkan waad garan doontaa. Markaasi ada kahor baa Messi wuxuu yidhi La Liga, waxay dhahday La Liga bisaa noo keenaysaa. Wuxuu yidhi La Ligaha qiimihiisa maalin baad garan doontaan, maalin buu La Liga qiimo idin yeelan doonaa buu yidhi. Waana ka hadda Barcelona mise u dhibaatoonaysaa La Liga, La Liga le mar layaa isii bay ka taagan tahay. Marka hadda Klopp wuxuu yidhi waxaad garan doontaa qiimaha Salax uu isagu leeyahy, maalin baad markaa garan doontaa baa laidin leeyahay reer markaa Liverpool. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn uga carooday hadal kasoo yeeray kooxda kubadda cagta Leeds mas-uuliyiinteeda ama xitaa madaxdeeda mid ka mid ah. Haddaba weliba xitaa laacib markaasi ka ciyaaraya waad ogtihiinoo Junior Firpo oo kusoo fashilmay Camp Nou aad arkeysaan, isla markaana laacibkan waxaa la yidhi bal maxaad ka leedahay Camp Nou aad adiga kusoo ciyaartay? Wuxuu yihi horta dariiqan, wuxuu yihi horta aad buu mashquul badan yahay Camp Nou. Wuxuu yihi waa magaca weyn, 90,000 ma sahlna taageerayaal, arrin la rumaysan karin buu yihi. Markaas dabcan taageerayaashu wuxuu yihi waad dareemi kartaa markaa, laakiin markaad fiirisid buu yihi anigu waxaan doorbidayaa halkaan joogo buu leeyahy, halkan baan doonaya anigu buu yihi. Markaas wuxuu ka hadlay Messi iyo weliba joogitaankiisa. Marka inkastoo weliba xitaa rag badan oo Leeds ka tirsan iyagu ay qabaan in garoonka uu isagu yahay garoon cajiib ah. Marka ninkaa lafsadiisu waa Junior waa dhaliilaya, wuxuu leeyahay kooxdan 100% maaha Barcelona, marka weerar buu ku qaadaya. Haddii aanu aadno isla markaana aanu ka hadalno arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester City, horta arrinta cajiibka ee maanta dhacday waxay ahayd qeybta hore kulamadii laga ciyaaray Premier League dhammaantood waxay ahaayeen kuwa kusoo idlaaday 0-0 oo aan goolna la iska dhalay. Markaa waxay ahayd mid kamid a kulamo biljumla loo ciyaarayo, biljumla barbareyn loo galo, yaab bay noqonaysa markaas. Haddaba Arsenal waan kasoo hadalnay in markaasi iyagu guul ay gaareen, isla markaana hogaanka ay sii dheereysteen. Waad aragtay West Ham 4 bay ku adkaatay, Everton 2 baa markaa lagu jiiday, Newcastle ma ciyaari doonto maxaa yeele beri bay final leedahay. Waxaasoo dhan ba waan ogeyn, isla markaana waa laga hadlayay. Laakiin sheekada cajiibka aan kuu sheegaya waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadoo inay ciyaartay. Man City way ciyaareysaa, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Bournemouth bay iyagu wajahayaan. Waxaa lagu leeyahay Man City 4 gool bay ku adkaatay ciyaar cajiib iyagu ay ku ciyaareen garoonka kooxda kubadda cagta Bournemouth.
Yani marka laga hadlayo Man City, kooxdan horta waa u jilcan tahay. Marka waxaa laga hadlayaa 12-kii kulan ee ugu dambeeyey kooxdan iyagu ay la ciyaarayeen, waa ka adkaanayeen. Yani barbarahaba sheegin, biljumla baa loo garaacay, waa jug unbaa ku socota markaas. Marka Bournemouth Premier League rikoorka ay ka haysato waxaa leeyahay 12 kulan oo xiriira bay guuldarro kale kulmayaan. Waaba jecel yihiin marka garoonkooda haddana ay ku ciyaarayaanba. Marka guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda lasoo gaarsiiyey, rag fara badan baa ka shaqeeyey. Alvarez oo baryahan keydka iska fadhiyay ayaa kasoo kacaysa, markaana wacdaro sameeyey. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa baad arkeyseen, waa uu isagu dhaliyey gool kale. Angolo ahaa midna Foden baa dhaliyo, baryahan ba lala iyo gool baa laga dhaliyey waqti dambe oo late ah markaasi, laakiin waxba kama socan. Markaa haddaba waxay iyadu markaa u dagaalami doontaa jadwalka kala horeynta. Way badiyeen Arsenal, way badisay. Markaa Arsenal riyadada way diidan tahay, laba dhibic baa hadda looga hayaa. Ogsano Arsenal kulan baa u baaqiya. Haddii kulanka soo aadan ay la ciyaari doonaan Everton baan filayaa toddobaadkan akhirkiisa, wuxuu noqon doonaa mid isha lagu hayn doono, sababtoo ah Man City iyo Arsenal laba dhibic baa udhexeysa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Man United iyo kuwana waxaa udhacaysa toddoba dhibic. Markaa dhibco sidaas, toddoba dhibic, sideed dhibic baa udhexeysa marka, waayo 49 bilyan kuwan 57 bilyan, sideed dhibic baa udhexeysa. Sideedaas haddii kulan kale ay kusii darso, 11 dhibic ay ka sara mari doonaan Man United. Kuwana waxay ka sara mari doonaan shan dhibic oo nadiifa. Markaas waan arki doonaa, lakiin ogsoonu Man United kulan baa u baaqiya. Way soo dhawaan doontaa City, way kusoo dhawaan doonaan, waxayna u iman doonaan marka 52, saddex dhibic baa marka keliya loogu hayn doonaa. Marka waan arki doonaa. Guusha qaaligana waxay iyadu markaa sii holcinaysaa hogaanka horyaalka Premier League iyo sida loogu markaa hardamayo. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Atletico, dabcan kulankooda xiise gaara buu lahaa, aad baa isha loogu hayay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona iyagoo hogaanka bay hayeen, islamarkaana sideed bay ku hayeen ciyaartan. Hadda toddoba bay ku haynayaan, laakiin wuu isbedelaya habeen dambe hadday soo badiyaan. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid fursad qaaliya bay luminaysaa, sababtoo Atletico ayay ku markaa ku hor guuldaroon gaareen, weliba barbara bay galeen. Markaa waa guuldarro bay kaga dhigan taha caawo, sababtoo ah haddii Barca ay soo badiso 10 dhibic buu tegaya. Marka horyaal adig 10 dhibic lagaaga qabtay, adig Champions League aad leedahay, Copa del Rey aad ciyaaraysid, aad rabtid markaa tartamo kanaad ka qayb gashid, oo dhibaatoonaysaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay kusoo gashay 4-3-3 toosa. Markaa waxaad arkayseen qadka dhexe Kroos iyo weliba Valverde, Asensio lagu soo bilaabay, Ceballos. Cagsiga Diego Simeone waa taqaanaa, labadiisa block buu dhigtay, basaskiisii buu isku xigsaday, isla markaana waa u diiday meel la maro. Waxa uu isagu ku dadaalayay 10-ka xidig kubadda gadaashooda, Carrasco iyo weliba Griezmann waad arkayseen, iyo Llorente oo isagu markaa Molina la rabo inuu la shaqeeyo, sidoo kale Borison iyo Koke, ninkii ahaa Saul Niguez iyo weliba markaasi Mandava, Hermoso iyo weliba ninkii Savic ahaana center back bay u ahaayeen. Qaybtii hore marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxdan kale Atletico, ciyaarteedu ma ahayn mid dhadhan lahayd. Dhadhan waxaan ula jeedaa ma furnayn, ma ahayn mid lagu raaxaysan karay. Yani qofka daawanaya oo inuu musalsal iska geysto ama Netflix ka daato ama markaa ayuu isagu ka doorbidayay inta marka la eego inuu daawado isla markaana ciyaartii dhamay, sababtoo ah qaybtii hore dhan wax fursado badan ma jirin. Waxaad arkeysaa koox kasta iyadoo markaa kubadaha tooska inay ku ciyaarayeen, in markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid qadkada dhexe noocma ma xumayn. Kroos iyo Ceballos iyo Valverde waxay mar walba ku dadaalayeen inay caawiyaan saaxiibadooda markaa garbaha. Waxaad aragtay noocma qaybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Atletico ciyaar lagu raaxaysta maan arag. Markaa wax badan oo laga sheegana malaha. Markaasi qaybtii dambe waxaad aragtay ciyaartu inay furantay, nadiga kubadda cagta Atletico iyadoo doonaysa iskuday inay sameyso, isla markaana wax badan ay u dhaqaaqdo. Mushkilad bay wajaheen. Mushkiladay wajaheen wax kala maahayn. Mushkiladda ugu weyn ee kooxdan ay wajahda waxay ahayd in ku dhibaatoodeen markaasi Real Madrid, gaar ahaan waxaad arkeysa ciyaartu inay ka baxday ciyaar lagu raaxaysanayo, isla markaana xataa ciyaar iska caadiya, maxaa yeele waxay noqotay challenge iyo dagaal iyo waad arkeyseen casaan baa la siiyey ninkii markaa Correa ah. Dood fara badan baa ka dhalatay, Correa casaanka ma mudan yahay mise ma mudna, maadaama street car isagu waa toos loo bixiyey. Markaan ka hadlayno in la siiyo, horta wuxuu adeegsaday xusul isagu. Markaa xusulka ma sidan buu isagu ninka isaga filqayey mise xusul ahaan? Dood fara badan baa ka taagan, laakiin go-aanku way eegeen, VAR-na mafka ma faragelinin. Ugu dambeyn casaankaas baa la siiyey nadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaad aragtee markaas intaa wixii ka dambeeyey iyadoo bedel bay samaysay. Bedelkaas waxaa canuga Alvarez baa la keenay, ninkii Nacho isagoo ciyaarta waa laga saaray. Isla markaana waxaad aragtee nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu ciyaarta furtay markaas, laakiin iyadoo sidaas tahay jaanise helaysa goosha kooxda kale tegaysa.
Cadaadinaysa ayaa kubad markaas cajiib ahayd iyagu laga dhaliyay. Kubad dhulka taala, Griezmann baa soo qaaday, madax baa Jimenez markaa ku dhuftay kubadda, waxay iclaamiyeen gool iyo waxba. Iyo sidaas tahay Madrid waxaad aragtay marka in badan inay isku dayday weerarka, inay markaas Ancelotti goormu isku dayay. Waxaan arkaya dad badan baa ammaanaya Ancelotti, waa fiican yahay Ancelotti. Ancelotti macalin soo shaqaystay inuu yahay oo dood badan kama taagna, laakiin adigu sidaas markaad u ciyaareysa daqiiqada ugu horeysa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa mad u ciyaartid, mad yani geesinimaad iska raadisid, mad kuwan kuma soo weerarayaan, counter attack bay kugu ciyaarayaan keliya. Adi inaad isku daydo cadaadisid oo weliba xitaa ciyaarta aad furto waxay ahayd mid wanaagsan Madrid aanu ka arki lahay marka, laakiin maysan dhicin. Madrid gool baa markaasi ay dhaliyeen, wiilkooda cajiibka da-da yar ee markaa Alvaro ayaa kubad madaxa ku dhaliyey. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey Madrid waxay isku dayeen ciyaarta gool labaad ay dhaliso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atletico fursado badan bay lahayd, laakiin ma aysan helin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid hadda waxay ku jirtaa kaalinta labaad, waxaanay leedahay dhibco 52 dhibcood ah. Hadda toddoba dhibic baa looga hayaa, 59 ay iyagu lahaanayaan Barcelona. 40 iyo markaa shan gool bay dhaliyeen, toddoba gool bay dhaliyeen Real Madrid, 18na waa laga dhaliyay. Kuwan 45 bay dhaliyeen, toddoba un baa laga dhaliyay. Markaasi kulan baa u baaqiyay marka Barcelona habeen dambe bay ciyaari doonaan. Sociedad iyo Atletico iyaguna 42 iyo 43 bay kala haystaan, kaalinta 22aad iyo 23aad bay ku kala jiraan markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waa sax fursado iyagu inay heleen oo xG goodu markaad fiirisid aada u fiican yahay, 1.65 uu ahaa. Cagsiga kooxda kubadda cagta Atletico oo dhan ba waxay isku dayay markaasi laba target bay heleen, kuwana toddoba target bay heleen, 38%. Nadiga kubadda cagta Atletico waa kubadda haystay, 36 bay haysteen kuwan, laakiin haddana dhibic iyo dhibic baa la kala qaadanaya. Adigu maxay kula tahay?